Waxbartaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanu kariim, meel walba aa joogtaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo asxaabta nagala socota baraha bulshada uu Facebooka ugu horreeya, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalkeena. Tartanka oo sanadkaana sanadkiisii lixaad waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, waxaana diyaarinta su'aalaha qaar ka mid ah gacan naga siiyey macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga, halka qaar ka mid ah diyaarinta su'aalahana ay naga taageereen Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Caawa oo ah habeenkii ugu dambeeyey ee wareegga labaad, waxaa hadduu Alla idma ku tartami doona tartamayaasha degmooyinka Baydhabo oo xarunta gobolka Baay ah iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degmo ee Cabdicasiis iyo Baydhabo midood u maarnay inay u soo gudbaan wareegga saddexaad oo habeen dambe hadduu Alla idna noo bilaaban doonaa. Barnaamijka waxaa ila daadahin doonaa Cabdishakuur Ali Axmed. Guddiga waxaa nagala jooga Maxamed Cali Xasan Waydka, xagga keedka Maxamed Abubakar Axmed Maada, Yaxya Cali Faarax, Mustafa Maxamed Axmed War Cadeeye, Cabdinaasir Daahir Sabriye, Saarax Shira Shabeel iyo Cabaas Xaaji oo guddiga xubinka islamarkaana isku xidhaha degmooyinka inoo qaabishan. Farsamada raadiyaha waa Maxamed Cabdiqalaf iyo Caqiil, TV-ga waa Maxamed Cabdixakiim Bunka, farsamadiisa isku xirka TV-ga iyo Facebookana waa Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif, filmqaadayaasha waa Xayaad Cajab, Siciid Shuuryaaka iyo Cabdulaahi Calas. Mujaajilistayaasha waxaa igala jooga Abuukar Sayid Cali Jaajuumow iyo Cabdiqaadir Abahaa. Websaytyada iyo isku xirayaasha xagga wararka bulshada qaarkood daabacadoodana Faysal Muuse. Aan hubiyo labada degmena qadka ku jiraan. Halow Baydhabo.
Halo.
Baydhabo, saa noo maqashaan?
Siin dhegayn, siin dhegayn.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Cabdicasiis.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsantihiin. Baydhabo, soo dhowaada. Bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad wareegga labaad ee tartanka kula tartamaysaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wanaa tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan ka horeysa mid aan mahad celiyaana Ilaahi subxaanahu watacaala oo nin suurtageliyey intii uu ka aan tartagna wareegii lamaad ee tartanka. Insha Allahu may barajeene islamida sidii hami wareegii koowaad haan ku gudubni intiin gudubna dhinihii kale degmada dhigaan ee Cabdicasiis may baan rajeene tartan fayla haddii oonay taway liiska dhow lamashiid college abe haddii oo guulaysadaan may baan dhikante. Raadiyo Muqdisho masiin dheegayn idaacadda goti
Uninka dheegaayna dareer.
dhiniga TV-ga lamashiid haddii liiska dhow college abe dhiniga Cabdicasiis haddii oo guulo rata may baan dhikante antii oona guulaysan iyoona guulaysadan. Sidaas la mid ah haddii oona guulaysana Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis may baan dhigata antii guulaysata unayna guulaysani. Intaas yaa koobana, laakiin mayba codsin oo ahaa tartanka meel raay raadiga antii oonay tahay isku xirka degmooyinka USA Cabaas mayba ku codsadaane idaacadda Koonfur Galbeed insha Allah intii oonay tahay sifiil ahaan xiriiriyaan xoogaa gogo dareemay.
Waayahay, waxaan ka codsan doonaa farsamaqaanadeena, gaar ahaan Injineer Cabaas, aan ka codsado in bal uu hagaajiyo codka idaacadda Koonfur Galbeed ama codka idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dadka ku nool magaalada Baydhabo caawa ee barnaamijka tartanka toos kala soconayaan. Waan rajeynaya in la hagaajin doono. Degmada kale Cabdicasiis, soo dhowaada idinkuna diyaargarowgiina iyo dareenkiina in wareegga labaad ee tartanka caawa aad Baydhabo kula tartamaysaan.
Halo, Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهدوا بالله حق جهاده، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha SNTV iyo Raadiyo Muqdisho meel walba ay caalamka ka joogaan. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa tartamayaasha dhigeena ah ee Baydhabo. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha baaweynta degmadatan Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay tartamayaasha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, caawa waxaan diyaar u nahay in aan la tartanno dhigeena walaalaheena Baydhabo. Run ahaantii gari laba qof kama qoslido. Degmo walbana sida aan rajeynayo diyaargarow adag ayay soo sameysay.
Baydhabo iyo Cabdilcasiisna waa degmo iyo dad walaalo ah. Run ahaantii guuleystahana waa insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan u hambaliyeyno qofka uu noqdaba. Haddii aan anaga noqono waa sida aan rabnay, haddii iyaga noqdaan insha Allah waanu hambaliyeyn doonaa. Waxaan alle ka rajaynaynaa insha Allah tartan qurux badan iyo guul inaan insha Allah labada dhinac aan ka soo weyno. Baydhabo guul, Cabdilcasiisna guul insha Allah.
Waa mahadsantihiin Cabdicasiis iyo Baydhabo sida quruxda badan ee dareenkiina iyo diyaargarowgiina aad noogu cabirteen. Aan ka codsado Maxamed Macalin Xasan Waidka inuu noo qabto nambarada cidda su-aasha caawa lagu bilaabayo. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, hadduu Alla idmo dhextaalka barnaamijka caawa waxaynu ku bixin doonaa abaalmarinadii xalay ay ku guuleysteen laba dhegeyste ama laba daawade oo ka mid ah dadka barnaamijka ku taxan, islamarkaana xalay kasoo jawaab celiyey su-aalo ay labada tartame ee xalay barnaamij ku tartamayay ka jawaabi waayeen. Dhextaalka barnaamijka ayaan waxay abaalmarin u heleen ku siin doonaa, khadka ayaan soo gelin doonaa si ayana dareenkooda aan u ogaano insha Allah. Oo marka dhextaalka la gaaro, waadka soo dhowow.
Aad iyo aad umaadsantahay Cabdifatax Daare Jeyte. Caawa waxaa wareega labaad kulankiisii ugu dambeeyey ee ku tartamaya, haddii Allah udala karaali noqdo, tartamayaasha kale ah ee degmooyinka Baydhabo oo xarunta gobolka Baaya iyo sidoo kale Cabdicasiis oo gobolka Banaadir ka tirsan. Nambarada miiska noo saaran waxay keliyihiin nambar 5 iyo nambar 6. Halow Baydhabo.
Alow Radio Muqdisho.
Haye, labada nambar mid qabsada.
Number 6.
Lambar 6, lambar 5 ayaa soo hartay. Su-aalaha waxaa ku bilaabanaa tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, maadaama nambar 5 ay qabsanayaan.
Waaya jaajimo abaha.
Bardigii ku yiil isha Baydhabo intuu buniyo baar baxay caleemuu balaadheen
Bahal saaflaamoodimiya.
Haa, Baydhabaan jiraano.
Waaya.
Baddaanaan ku dhacay.
Abaha adigana?
Aniga waxaan wixii soo heriyaan qaadanaa. Cawada waxaan rabaa safaaradda Turkiga, safaaradda Imaaraadka, Cabdicasiis ku taalo. Meeshaan ka marti qaadanahaan ku dhahay saxuurta. Ma kasti haliga guuleysta amba aan guuleysto.
Waaya.
Imaaraadaan u marti qaadanahay.
Ama Turkiga.
Ama Turkiga.
Waayahay, daawada dhegeystayaal, tartamayaal kollow tartanka noo bilaaban doonaa insha Allah.
Halow Baydhaba.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Unaa tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, su-aalaas jawaabtiye haddii un iska deenya mayba nagada doonta 40 gram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baydhaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, su-aashaas waxaan ugu jawaab celin doonaa insha Allah 1.6 gram ama 1.6 gram.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Cabdicasiis ee ka faa'iidaysiga in aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii la weydiiyey ee degmada Baydhabo islamarkaana soo hareer martay, haddana faa'iidaysa hor taala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid iyana sax ah, waa mid sax ah, waxaana ay noqonaysaa 1.6 gram.
Awo Cabdicasiis, leeleefkan zaa'id waaye, zaa'id. Miiska saxanka cuntada waxba ma ku reebin, laakiin waxaan igu daraa yadishayayay cabaaryaha silagaan aray dacalada gadaal labaad garaabiyo waxyaha dushooda dandhaqaaqa laafya dad iyo weli oo yaaway. Lamada dhibcood guddoomiye Sharmakaan igu dhiibi Shuriyaaka Saciid Shuriyaaka, saaxiibkay Cabdullahi Cali Siica Kooyare, Xayaat Cajab kaamiraman waa la dhameeyey. Cawi Casama daaliso lamadaa dhibco ku imaada boorta.
Waayahay, min afar su-aal ayaan labada degmo weydiinay, wadartooda waa sideed su-aal. Saan hore idinkugu ballan qaadnayna, daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartameel, waxaa barnaamijka labada degmo ee tartamaya sidoo kale weheliya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha, daawadayaasha TV iyo dhegeystayaasha raadiyaha oo iyagu fariinta ama nambarka gaaban uga soo jawaabo fariin qoraaleed marka su-aalaha labada degmo la weydiiyo. Waxaan dhextaalkan ku bixin doonaa abaalmarada laba daawade ama laba dhegeystay oo xalay ku guuleystay su-aalo labada degmo ay ka jawaabi waayeen, iyaga oo aan qadka soo gelin doono insha Allah, dareenkoodana aan cabiri doono, abaalmaradoodana deetana la siin doono.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, aan dib isugu soo laabanno. Dhextaalkii ayaan ku jirnaa, tartamayaasha raalli aga ahaadaano. Waxaan abaal marin doonaa saan barnaamijka hordhiciisa ku ballan qaadnayba laba daawade ama laba dhegeystay oo xalay iyagu ka jawaabay su-aalo labada degma ay garan waayeen. Qofka ugu horeeya ayaa qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga marka hore?
Xasan Xaaji Gacal.
Xasan Xaaji Gacal, waxaad nasiib u yeelatay inaad ka jawaabto xalay su-aal labada degmo ee tartamaya ay garan waayeen. Bal dareenkaaga marka hore inaad su-aalo labada degmo garan waayeen aad ka jawaabto oo lagugu abaalmariyo caawa aad qadka usoo gasho.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye xalay waxaan soo xasuustay 34 sano ka hor casharkii oo taariikhdii form 3-ga dugsiga sare. Marka aad iyo aad baa maskaxdeyda dib u noqotay, aadaan aad aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa hadduu Alla yiraa agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctora General Alcadaala, agaasimaha TV-ga Liban, agaasimaha Radio Muqdisho Jeta, guddoomiye guddiga qabanqaabada tartanka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga Maxamed Abuukar Macda, iyo dhammaan asxaabta ku hoolan tartanka.
Xasan, barnaamijka intuu bilowday ilaa hadda ma ku taxneedo, habeen walba mala socotay?
Habeenkii kow ilaa hadda waan ku taxanay.
Maxaad marka hadda dabcan filaysaa inaad ku guulaysato aad hesho?
Wallaahi abaalmarintaa ballan qaadeen inaan helaan ku guuraysay ayaan filaa, aad iyo aadaan ugu faraxsana.
Abahaye, maxaa dheh?
Doctor Xasana, abaalmarin malsiyaaya abukaatiga?
Ah.
In aan abaalmarintiis lacala haddii lagu dhaho abukaati mi maqle, mi maqashaa?
Aad iyo aad.
Haddii lagu dhaho waa lagu tuma abaalmari, haddii lagu dhaho maxay dhihi leedahay?
Waa iska ogolahay laakiin
Baari waay, wallahi wax ma diiday, haliska siiyo, haliska siiyo.
Waayahay, abukaata, hadduu Alla idmo, telefoonka aad hadda nagala hadlayso iyo goordhow abaalmarinta aad nasiibka u yeelatay kugu soo dhici doontaa oo aad heli doontaa insha Allah. Waxaan kula rajeynayaa nasiib wacan. Sidoo kale daawadayaasha iyo dadka kale ee barnaamijka la socda iyaguna waxaan leeyahay nasiib wacan, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Hadba qof walba wixii calafkiisa ah ama nasiibkiisa u cuni kara abaha.
Oo cunaa ascaba calafkaagaa layidhi sanbabaa ku ahaatee ma seegaysid.
Haa, cankaa la gashaa maxaa?
Abukaata Xasan Xaaji Gacal, waxaan kaa codsanaa maadaama abukaata aad tahay, dalkana abukaatas u baahan yahay, aqoonna waa leedahay, ummadda mar walba inaad u naqatid garsoor fiican, danahooda iyo dantooda ku dadaasheed. Xasan Xaaji Gacal Santumbug, halhaasan kugu dardaarma.
Yajimo.
May ditoorka waa uu sheegi ma horta adikistaan lagu soo gamo iska sambuusayso.
Haye.
Macawista ciidda baa kuu naqate, garabaatiga le ka neefsa iyo jaakadan kuu nacay bacaawiyaw garabaati las wadaa. Ra'iisul wasaare miyaa dhihi mar mar waa kusir mudan ra'iisul wasaare oo dhahan arka haddan usi leewahay ka neefsaba macawiis xero.
Laakiin agaasim, waxaa yaab leh inaad sanduuqa lacagta ku jirta aad sii furta bisha Ramadaan, si markii lagu guuleystaba sanduuqa tartiib halkoo abuubidaar iyo laga baxsado.
Waa kan.
Waa yaraahoya, waa yaraahoya, jiis waxas lugtii oo Saciid Shuhriyaakaas way kaaraba mardho waa gaaboya.
Waayahay.
Ay
Waaya, abukaati Xasan waa uu naga qaatay abaalmarintiisa. Waxaan jeclahay qofkii labaad ee xalay guulaystay isagana qadka soo gelino. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Waa Jaabir Xasan Dugayaaqshiid. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan yani ka mid noqdo dhalinyaradii isku dayday jawaabaha, aana ka mid noqdo kuwii ugu horeeyey ka jawaab, haddana noqdo qofkii lasoo xusho noqday jawaabtii mid uu keenay. Aad baan ugu faraxsanahay in mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay Jaabir, su'aal baad ka jawaabtay san jeclahay, laba degmo oo tartamaya ay garan waayeen. Su'aashaad ka jawaabtay maxay ahayd?
Waxay ahayd su'aal oo xisaab ah, yani oo labada degmo saa hore martay. Waxaan
Waaya Jaabir, tartanka intuu bilowday ilaa hadda ma la socotay?
Yani habeen walba lama socon, laakiinse waxaan intii ugu badnay tartanka intuu baxayay 80% inaan dhegeystay aan jeclahay aan ku xirnaa.
Haye, maxaad filaysaa hadda? Su'aal baad ka jawaabtay, codkaagan kor u qaadaya, abaalmarin baa heshaa lagu yidhi, waa lagu dhegaysanayaa, waa lagu daawanayaa. Maxaad rajeynaysaa dareen ahaan ood filaysaa?
Horta nasiibku waa waxaa waayey wuxuu qofku nasiib ku saacidaa horta mar walba noqonaya calafkiisa, laakiin waxaan rajeynayaa in abaalmarin wanaagsan. Waxaa abaalmarintan abaalmarin labaad ii ahba in yacni barnaamij weyn oo intaan dhano intaan ummad dhegeysan ay gaarayso inaan u noqdo yacni qof jawaabtii saxda ahayd. Taasa waxay
Waaya abahahe, maxaa dhehe?
Magaca?
Jaabir.
Master Jaabir, aad iyo aad maskaxda fiyow, Allah kuu barakeeyo. Weliba lacagta hadda annaga aan dhiibeyno micnaheeda maaha walaxaa sheegtay lacag iska sii, waa dhiirigelin si dadka iyo dhalinyarada horumar ay u gaaraan. Agaasima, aada u mahadsantahay. Jaabirna waxaan leeyahay waa kuu mahad celinaa.
Ah,
Jaabir, nasiib wacan. Waxa aad nasiibka u heshay hadduu alla idmo telefoonka.
horta intii beesan siinin Jaabir, ana Jaabir may
Jaajimone jaajimo.
Jaabir.
maqashaa?
oo ku maqlaa si fiican.
Fiiri, lacala abaalmarinta ka hor haddiin ku dhahna ooy, ma ooy karta adi?
Waxaan u malaynayaa ayay yani ooyinteeda, yani waxaan dareemaya dad badan inay qashuucayaan.
Ooy bibaroobay alkoomar
Marka saa darteed waxaan isku dayayaa dadka inay farxad dareemaan keliya.
way qosol ba qosol.
Haddii qosolkayga badan ku yaalaaba qof farxan awal aan ahaaba.
Ah, waay jeyta hadda kaa qosolsiya unuka waa inuu diidi.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaad abaalmarin u heshay Jaabir, telefoonkaaga ayay kugu soo dhacayaan insha Allah, waan lagu soo tuuraya. Waa mahadsantihiin labada dhegeystay ama labada daabade ee xalay abaalmarinta ku kala guulaystay ay ahaayeen. Daawada, dhegeystayaal, tartamayaal, dib ayaan isugu laaban doonaa insha Allah. Kullu su'aalihii hore ayaan ambaqaadi doonaa.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Faa'iido kala baxa.
Aan dib isugu soo laabano tartamayaal, dhegeystayaal iyo daawadayaal. Aan hubiye labada tartamee caawa tartamaya inay qadka ku jiraan. Halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Degmada kale, halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iska leh Cabdicasiis. Waxaa u haray min saddex su-aal labada degmo, laakiin lix su-aal waxay u hartay qofkii nasiib leh kasoo wada jawaabi kara jaajumo.
Haa.
Ya.
Nasiibo ikhtiyaarka.
Ma laga yaaba laakiin inay dhacdo hal qof inuu lix su-aal kasoo jawaabo keligiis.
Isaga kan kale maxaa majiifa ma hurda maxaa?
Cabdifitaax, waxaan soo xasuustay nasiibka ma kulanteen anna ma iska noolahay ilintaa. Marka nasiibku waa lixdan su'aal waxaan ku dhahay khalin waxaa la wataa inte dhan.
Yaa waa abukaata.
Laakiin wax lagu titir mal gooma mal.
Waayahay, idinkuna waa idiin furan yahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka waad ka qayb geli kartaan. Haddii aad hayso jawaabta kusoo dir nambarka gaban 433, waxaad ku heli doontaa abaalmarin haddii labada degmay tartamaya ay ka jawaabi waayaan. Su-aashan Cabdicasiis ayaa iskale, waa su-aashanaada dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Cabdicasiis, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Isotopes ay leedahay macdanta uraniumka oo laga sameeyo qumbula dariyaha culays atom 235 iyo 238 ayaa laga yaabaa inay kala saaraan 180 digrii birlab barta bartamaha. Haddaba waa imisa fogaanta tiirdhexaadka barkulmiska taasoo sababayso xinta birlabeed qiimihiisu yahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 goos haddii gacanka xoodnaanta ee ay isotopeska ugu culus uu yahay 100 sentimitir markii xawaaraha ay isla eg yihiin, waana intee fogaanta tiirdhexaadka barkulmiska markay tamarta ay isla eg tahay? Aan ku celiyo mar kale su-aasha Cabdicasiis. Isotopes ay leedahay macdanta uraniumka ee laga sameeyo qumbula dariyaha culays atom 235 iyo 238 ayaa laga yaabaa inay kala saaraan 180 digrii birlab barta bartamaha. Haddaba waa imisa fogaanta tiirdhexaadka barkulmiska taasoo sababayso xintaa birlabeed qiimihiisu yahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 goos haddii gacanka xoodnaanta ee isotopeska ugu culus uu yahay 100 sentimitir markii xawaaraha ay isla eg yihiin, waana intee fogaanta tiirdhexaadka barkulmiska markay tamarta ay isla eg tahay? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Cabdicasiis, isotopes ay leedahay macdanta uraniumka oo laga sameeyo qumbulodaryaha culays atom 235 iyo 238 ayaa laga yaabaa inay kala saaraan 180 digrii birla barta bartamaha. Haddaba waa imisa fogaanta tiirdhexaadka barkulmiska taasoo sababayso xintaa birlabeed qiimihiisu yahay 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 goos haddii gacanka xoodnaanta ee isotopeska ugu culus uu yahay 100 sentimitir markii xawaaraha ay isla eg yihiin, waana intee fogaanta tiirdhexaadka barkulmiska markay tamarta ay isla eg tahay? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Cabdicasiis.
Waxbartaan.
Halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa 42,000.
840 mitir.
Jawaabta ay Cabdicasiis bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Unoo tartamiyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su-aalaas jawaabtiya haddii un iska dayn may banaagda doonta haddii laar insha Allah 36,200 mitir.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baydhabo ee ka faa'iidaysiga ah sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Jawaabta iyana ay bixiyeen Baydhabo waa mid khalad ah.
Hay waadka.
JT, ilaa hadda cid ka jawaabtay malaha, isku day ayaa jiro keliya.
Waay, jawaabta saxda ah guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aashii la weydiiyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir islamarkaana ay ka jawaabi weysay, isla si ka faa'iideysaana loo hordhigay degmada Baydhabo oo iyana ay ka faa'iideysan weysay, jawaabteeda waxay noqonaysaa in meel lagu qortaan rajeynaya: fogaanta tiir dhexaadka marka xawaaruhu isla egyihiin waa 2.52 sentimitir ama 0.0252 mitir. Fogaanta tiir dhexaadka markay tamartu isla eg tahay waa 1.261 sentimitir ama 0.01261 mitir. Mar kale haddii aan ugu celiyo, fogaanta tiir dhexaadka markay xawaaruhu isla eg yihiin waa 2.52 sentimitir ama 0.0252 mitir. Fogaanta tiir dhexaadka markay tamartu isla eg tahay waa 1.261 sentimitir ama waxay noqonaysaa 0.0126 mitir.
Waan rajeynayaa in meel lagu wada qortay. Su-aashan waxaa iska leh Baydhabo, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota, Baydhabo.
Ma adilay ku taala biyan ku diyaariya, biyo biyo.
Cashirka cashir cashirka tacani baraagan ku dhuumanaa waaskadaan dhex gelaabo cashiraas cashirka aqri.
Waayahay Baydhabo, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Tartan dhanka baaskiilada ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro kala matalayay 17-ka degmo ee gobolka. Mid ka mid ah baaskiileydii tartamayey ayaa qorshaystay inuu wareejiyo baaskiilka 8 digrii buurtaasoo joogeedu quman uu yahay 150 mitir. Haddii wareeg kasta ee dhammaystiran uu dhaqaajiyo badeelaha baaskiilka 6 mitir dhabihiisa, haddaba waa imisa celceliska xoogga kaasoo waajib tahay in uu ku bixiyo dabeelaha cagta lagu wareejinayo markuu wareejinayo baaskiilka? Iska iloow hawsha la qabtay, isliis iyo inta luntay. Badeelaha wuxuu u wareegayaa goobo oo dhexreerkoodu yahay 10 sentimitir. Cufka idil ee baaskiil wadaha iyo baaskiilkiisaba waa 100 kilogaram. U qaado bay inay la mid tahay 3.14 karaar, cufisjiidkana waa 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Baydhabo. Tartan dhanka baaskiilada ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro kala matalayay 17-ka degmo ee gobolka. Mid ka mid ah baaskiileydii tartamayay ayaa qorshaystay inuu wareejiyo baaskiilka 8 digrii buurtaasoo joogeedu quman uu yahay 150 mitir. Haddii wareeg kasta ee dhammaystiran uu dhaqaajiyo badeelaha baaskiilka 6 mitir dhabihiisa, haddaba waa imisa celceliska xoogga kaasoo waajib ay tahay inuu ku bixiyo badeelaha cagta lagu wareejiyo markuu wareejinayo baaskiilka? Iska ilow hawsha la qabtay, islis iyo inta luntay. Badeelaha wuxuu u wareegayaa goobo dhexreerkoodu yahay 10 sentimitir. Cufafka idil ee baaskiil wadaha iyo baaskiilkiisaba waa 100 kilogaram. U qaado bay inay la mid tahay 3.14 karaar, cufisjiidadkuna waa 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Baydhabo. Tartan dhanka baaskiilada ah uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro kala matalayay 17-ka degmo ee gobolka. Mid ka mid ah baaskiileydii tartamayay ayaa qorshaystay inuu wareejiyo baaskiilka 8 digrii buurtaasoo joogeeda quman uu yahay 150 mitir. Haddii wareeg kasta ee dhammaystiran uu dhaqaajiyo badeelaha baaskiilka 6 mitir dhabihiisa, haddaba waa imise celceliska xoogga kaasoo waajib tahay inuu ku bixiyo badeelaha cagta lagu wareejiyo markuu wareejinayo baaskiilka? Iska ilow hawsha la qabtay, islis iyo inta luntay. Badeelaha Wuxuu u wareegayaa goobo dhexdheerkeedu yahay 10 sentimitir. Cufafka idil ee baaskiil wadaha iyo baaskiilkuba waa 100 kilogaram. U qaado bayan ay la mid tahay 3.14. Karaar cufisjiidadkuna waa 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Waa rajaynaya inaad wada garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Baydhabo.
Waxbartaan.
Halow Baydhabo. Baydhabo halow.
Halow Raada Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Unoo tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su'aalaas jawaabtiya haddiinu iska dayn may banaga su'aalaas jawaabtiya haddiinu iska dayn may banaga doonta 10.72.
Jawaabta ay bixiyeen Baydhaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Baydhabo soo hareer martay, halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa 8340 newton.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Cabdicasiis sax iyo qalad yeena aan guddiga ku celiyo.
Degmada Cabdilcasiis su-aasha ay ka faa'iidaysiga u heleen jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid khalad ah.
Baydkay.
Ilaa hadda lama hayo JT.
War fiiri, qof isjiidka karaarka ninka baaskiilka wadooyo buuntaas kori, qof isjiidkiisa usi iyo badeelaha iyo baaskiidka 100 waaye. Unukana warsin degmooyinka warsanin shaleema Afrika kuwa joog warsa malmaluka saaxiibada na sugaye.
Jawaabta su-aashaasi waxa ay noqonaysaa celceliska xoogga kaasoo waajib ay tahay inuu bixiyo badeyleynta waa 863.48 newton, ama waxaa kaloo ay dhihi karaan 863 newton. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa celceliska xoogga kaasoo waajib ay tahay inuu bixiyo badeyleynta waa 863.48 newton, ama waxa uu dhihi karaa ama waxay tartamayaashu dhihi kareen 863 newton.
Waa rajaynayaa in meel lagu wada qortay. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Cabdicasiis, sheeg sanadkii keedka Raadiyo Muqdisho loo qabtay heesta soo socotay aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale. Cabdicasiis, sheeg sanadkii keedka Raadiyo Muqdisho loo qabtay heeska soo socday aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Cabdicasiis, sheeg sanadkii keedka Raadiyo Muqdisho loo qabtay heeska soo socday aad maqli doontaan. Codka heestu waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay jawaabta laidinkaga sugo. Marka codku dhammaadana heestii aan idinka rabnaa insha Allah.
Waxaa timi ayaantii nakoo itaal daran na xoreeyey eebeen ummadaha la simane.
Timi ayaantii nakoo itaal daran na xoreeyey eebeen ummadaha la simane. Waxa timi ayaantii labadu is ahaatee arrinteenu toostee. Waxa timi ayaantii labadu is ahaatee arrinteenu toostee.
Halow Cabdicasiis.
Halo. SNTV.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1960-kii, waxaana loo qaaday midoogii labada gobol.
Jawaabta Cabdicasiis ay bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Cabdicasiis soo hareer martay, halow Baydhabo.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Unaga tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Su-aalaas jawaabtay haddii isku dayn may banaagda doonta haddii leer insha Allah 1967-dii.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Baydhabo sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey oo ahayd faa'iidaysi degmada Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana la qabtay 1967-dii, waxaana ku luuqeeyey fanaanadii caanka ahayd ee Hibo Nuura.
Jajimoy.
Guddooni banuuru guddoon way haddaayay dalmeerahay diray dabkad laa ilaaha illa Mahamadow kiiganu haddaha degi lama dheri dabsaarow kowleedeedade bardigii ku yiilisha Baydhabo intuu buniya baarbaxay caleemuu balaadhay
Isha Baydhabo intuu buniyo baarbaxay caleemuu balaadheen baxar saaf lamoodi.
qorta la galo iyo dadmagireesaa
Jete.
Isha Baydhabo ku tuur.
yaa isha Baydhabo badaanaan ku dhacay isha Baydhabo ay dhahta meela ka jirta Baydhabo ka dhawoysadoyd lamadun kulaatay ogta meelaha ka bati dad malay ama wala ku qaadi dhawoysadoyd.
Haye, labada dhinac direct. Waaya. Haye whiteka.
Waa tahay Jete, su-aashaas ka faa'iidaysiga ahayd tartamayaasha degmada Baydhabo ay heleen. Waxaa sidoo kale isna ka jawaabay dhegeyste iyo daawade lagu magacaabo Maxamed Aadan Kismaayo oo magaalada Kismaayo jooga.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Aadan Kismaayo oo Kismaayo jooga, maadaama su-aashu ay ka jawaabtay degmadii la weydiiyey. Su-aashan Baydhabo ayaa iska leh, waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waana su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Baydhabo, su-aasha dhagaha u fura. Sheeg sanadkii keedka Raadiyo Muqdisho loo qabtay heesta soo socotay aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar kale, Baydhabo, sheeg sanadkii keedka Raadiyo Muqdisho loo qabtay heesta soo socday aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Baydhabo, sheeg sanadkii keedka Raadiyo Muqdisho loo qabtay heeska soo socday aad maqli doontaan. Codka heesta Baydhabo waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laidinkaga sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah. Baydhabo.
Xalay goordadwada go'ay xidiguhuna daateen asilgii guwalin ayaan dibaadu soo baxay. Xalay goordadwada go'ay xidiguhuna daateen asilgii guwalin ayaan dibaadu soo baxay. Sheekh Bashiir dugsiyo ayuu weli ka daalacay iga Baxay dadkiisii. Bashiir dugsidow ay weli ka daalacay iga baxay dadkiisii.
Halow Baydhabo.
Hallo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Unada tartamyaalka degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, su'aalaas jawaabtiye haddii iska dayni may banaagda doonta insha Allahu tacaala 1968-kii.
Jawaabta ay Baydhabo bixiyeen saxi qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su'aashii la weydiiyey Baydhabo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday Baydhabo soo hareer martay, halow Cabdicasiis.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa 1971-dii.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Cabdicasiis iyana aan guddiga ku celiyo.
Cabdilcasiis iyana kama aanay faa'iideysan su'aashii ay faa'iideysaanta u heleen.
Waadkay. Jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Heestii aad maqasheen waxaa keedka Radio Muqdisho ee codka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qabtay 1982-dii, waxaana ku luuqeeyey Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Axmed Nuur Jangow. Haddii aan mar kale jawaabta su'aashii ee labada degmada soo hareer martay aan ku celiyo, waxay noqonaysaa heeskii aad maqasheen ee u dambeeyey waxaa la qabtay sanadkii 1982-dii, waxaana ku luuqeeyey Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Axmed Nuur Jangow.
Waayahay, su'aashan Cabdicasiis ayaa iskale, waa su'aasha toddobaad ee dhankooda, waxayna u dhacaysaa sida tan, waana su'aasha 13aad su'aalaha gudaha tartanka. Celcelis ahaan asalka hiddaha wuxuu ka kooban yahay 30, waa 3000 oo borotiin. Haddaba waxaad sheegtaa asalka hiddaha ugu weyn iyo inta tiro borotiin oo uu ka kooban yahay. Aan ku celiya mar kale Cabdicasiis. Celcelis ahaan asalka hiddaha wuxuu ka kooban yahay 3000 oo borotiin. Haddaba waxaad sheegtaa asalka hiddaha ugu weyn iyo inta tiro borotiin oo uu ka kooban yahay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Cabdicasiis, celcelis ahaan asalka hiddaha wuxuu ka kooban yahay 3000 oo borotiin. Haddaba waxaad sheegtaa asalka hiddaha ugu weyn iyo inta tiro borotiin oo uu ka kooban yahay. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Cabdicasiis.
Waxbarta.
Gaarane barwaaqo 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 Gaarane.